Iiraan ayaa xirtay in ka badan 20 qof ay ku jiraan saraakiil sare oo sirdoon ah, saraakiil ciidan iyo shaqaale ka tirsan guriga martida uu militariga maamulo ee Tehraan, taasoo jawaab u ah dilkii hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, sida ay sheegeen Iiraaniyiin aqoon u leh baaritaanka. Sidaa lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Mareykanka ka soo baxay The New York Times, xarigga heerka sare ayaa yimi kadib dilkii Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ee dalka Qatar, islamarkaana booqasho ku joogay magaalada Tehraan uu kaga qaybgeliyay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Aragtida ah Iiraan inaysan ilaalin karin dhulkeeda ama xulufadeeda muhiimka waxay noqon kartaa mid disha sumcadda nidaamka Iiraan, ayuu yiri Cali Faa'is oo ahaa agaasimaha Iiraan ee kooxda xasaradaha caalamiga, sidaa laga soo xigtay New York Times. Ciidamada ilaalada kacaanka oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee sirdoonka ayaa la wareegay baaritaanka iyagoo ku raajooga tuhmanayaasha iyo xubno ka tirsan kooxihii dilka gacanta ka geystay, sida ay sheegeen laba sargaal oo Iiraan oo codsaday inaan magacooda la sheegin. Warka ku saabsan xarigga ballaaran ayaana imaanaya kadib markii ilaalada kacaanka ay ku dhawaaqeen bayaan ay soo saareen in baaxadda iyo faahfaahinta dhacdadaasi ay ku socoto baaris lana shaacin doono wakhtigeeda. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka Ruushka ay burburiyeen 75 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Ukraine xali kusoo weerartay dhulka Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana tiri taliska Kiev wuxuu isku dayaa inuu fuliyo weerar argagixiso iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna bartilmaameysanayaan dhulka Ruushka. Nidaamka difaaca hawada Ruushka ayaana sheegay inay qabteen oo ay burburiyeen 36 diyaaradood aan duuliyaha lahayn. Bayaanka ayaana intaasi ku daray in 9 diyaaradood lagu soo riday gobolka Belgorod. Gudoomiyaha gobolka Rostov ee Ruushka ayaana sheegay in subaxnimadii hore Sabtidii lagu soo weeraray 55 diyaaradood. Gudoomiyaha ayaana intaasi ku daray qoraal uu soo dhigay kanaalka Telegramkiisa inaysan jirin wax khasaare oo ka dhashay weerarkaasi. Ugu dambeyntii, telefishinka dhexe ee Shiinaha ayaa sheegay in fiidnimadii Jimcihii tiro dad ay ku dhinteen burburka qaybo ka mid ah buundada weyn ee gobolka Shaanxi ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi, taasoo keentay in 24 baabuur ay ku dhacaan webiga. Dhimashada ayaana gaartay 38 qof. Warbixinta telefishinka ayaana lagu sheegay in 24 qof la la'yahay musiibadii dhacday 19-kii Julaay, waxaana la badbaadiyey hal qof. Aagga ay buundada ku burburtay waxaa ka da'ay roobab xooggan maalmihii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Warbixinta ayaana lagu sheegay in webiga uu marayo dooxada buuraleyda ah, biyahana ay yihiin kuwa kacsan. Burburka ayaana keenay su'aalo ku saabsan badqabka wadooyinka iyo kaabayaasha buundooyinka Shiinaha oo si degdeg ah loo dhisay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Roobabka oo ay xoojinayaan isbeddelka cimilada ayaa sababay dhulgo iyo daadad xiriir ah oo ka dhasha Aasiya. Dhinaca kalena, Shiinaha waxaa ka dhacay 48 dhimasho oo ka dhalatay duufaanta Gumi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.